Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Geeridii xaaskiisa, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, Farxiyo kadib markii ugu horreysay ayuu kasoo qayb qaatay xaflad aroos, weliba uu kasoo muuqday. Arooskaasi wuxuu ahaa Shushu Cabdalla. Haddaba guud ahaan dadkii hoolka joogay ayaa salama filan ku noqotay in uu qayb ka ahaa farxaddii Shushu Cabdalla ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Bulshadii Soomaaliyeed ayaase kala qaybsanaan baahda ka dhex bilaabatay. Niman Soomaali ka dhalan ayaa sayaab arkay. Waxaan maqli jiray daanyeerka dabadiisa kuma diimee, tan kale ayuu ku diimaa. Xog ku saabsan wixii halkaasi ka dhacay ayaan kula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehaanta idinkaga codsanaa walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehaanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendara si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay aroos aan loo kala harin. Shushu Cabdalla arooskeeda ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Inta ay isku qabanqaabinaysay arooskeeda ayaa waxay dhacday inay muuqaal iska soo dubto ayada oo leh farxi lahaa arooskeyga inuu qayb ka noqdo ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Bal codsigeeda waa kanahay, daawo.
Waxaan aad u jeclaan lahaa inuu Dayax Dalnuurshe arooskeyga ka heeso.
Kadibse Shushu Cabdalla oo isleh suuragal ma noqon doonto in arooskaaga uu qayb ka noqdo Dayax Dalnuurshe, maadaama xaalad adagi soo wajahday, xaaskiisii ay geeriyootay. Haddana ninkii Dayax ahaa ayaa hadalkaasi wuxuu si toos ugu tagay gurigiisii. Kadibse wuxuu door biday in si surprise ah arooskeedii oo qayb kaga noqdo, weliba uu kaga soo muuqdo asaga oo aan la wadaagin. Albaabka ayuu ka soo galay, weliba asaga oo leh waan seexan waayey codsigaaga kadib, waxaana garaystay inaan qayb ka noqdo farxadaada, asagoo halkaasi ugu duceeyey. Bal waa kan ereyadiisa ayran daawano.
Caawa iyo habeen u dhawaa soo bixi doontaa misle, laakiin walaasha Shushu waa kasoo jiifo waaye, ma fahanti sacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dhalinyarada quruxda badan ee halkaan isugu imaaday, gabdhaha walaalahii ah ee halkaan isugu imaaday, dhammaan wiilasha kaamirmaanada, dhalinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee saaxiibada ah ee aan jeclahay dhinac walbaba leh. Caawa iyo habeen u dhawaa soo bixi doontaa misle, laakiin walaasha Shushu waa kasoo jiifo waaye, ma fahanti sacabka. Anoo gurigeyga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Day xaruuskayga ka qayb galo. Beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waana fisi waaye. Walaasha macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aadan kugu faraxsanahay. Ku leeyahay hambalyo, aadan kugu faraxsanahay. Ilaahay adiga reerkaaga ha kaaga dhigo mid baraaro leh oo barwaaqo leh. Ilaahay maaragtaa ha ku siiyo maaragtaa sanado badan oo ku noolaato adduuniya aakhiraba. Ilaahay maaragtaa ha ku barakeeyo. Aadan kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa wada taaganahay waa arooskaaga. Waxaa annagoo dhan isku keenkeenay oo fadhiga naga soo wada kiciyey arooskaaga waa fahan sii daadiji.
Wow, maasha Allah. Ugu dambeyn ninkii Dayax ahaa ayaa qayb ka naqday farxaddii Shushu Cabdalla, asagoo halkaasi dareenkiisii ku caburinaya, weliba dibnaha qosol aan qalbiga iyo quluubta jirin walaashiis dareensiinaya. Haddana bulshadii halkaasi qaybka ka ahayd xafladda arooska ayaase aada ugu farxay, aadna u soo dhaweeyey ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa. Bal qaabkii u soo dhaweeyeen markii hoolka cagta soo saarayay, bal muuqaalkaasna aayar aan u daawano.
Dayax wuxuu ku imaaday as family, codsi aan ka codsannay. Hadda Soomaali waa iska dhaqaanaaye, Dayax oo murugaysan oo maanta annaga noo imaadada ku caynaa wax laga gala malaha. Dayax waa nin qalbi wanaagsan, waa nin dadkiisa jecel, waa nin dalkiisa jecel, waa nin Soomaalinimada ku weyn tahay, waa nin u qalmo isagoo saas oo noo yimid oona noo soo galaya. Farxada lagu soo dhaweeyo intiisana jecel.
Wow, maasha Allah. Waxaad arkaysaan si niyad ah, qalbi saafi ah, in guud ahaan dadkii qaybta ka ahaa hoolkii arooska ee aada ugu farxeen inuu qayb ka naqday farxadda Shushu Cabdalle. Haddana waxaa jiray dad qalbiga ka jiran, comment ku dhiiglayaal ah, aada moodaba in aysan dembi ahayn qofka si qoraal ah inaad u cayso. Dad baa waxay leeyihiin war ninku ma waalan yahay, nin tacsi u taallo ee haddana farxaddan qayb ka noqon karo.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, daanyeer dabadiisa kuma diimee, tan kaloo ku diima marka lagu leeyahay. Dadka kommentiyadaasi u qoraya waxaa ka mid ah nin xaaskiisii oo jeclaa ka geeriyootay, kadibna nolol kala samaystay, xaas kala guursaday, ilmo kala dhalay. Waxaa ka mid ah wiil hooyadii oo jeclaa soo dhashay, 9 bilood isugiisa caloosha kusoo waday, soo korisay, soo barbaarisay, 20 jir markay ka dhigtayna tii Rabbi hooyadii ku timid ee dhimatay, haddana maanta faraxsan, guursaday, ilmo dhalay, weliba leh sidoo asagoo tacasi u taalo haddana oo qayb kaga naqan karaa arooskii Shisho Cabdalle, weliba farxad uu u muujin karaa. Gabar baa waxay ku leedahay, ninkaygii aan jeclaa ee nolosha aan la wadaagay, caruurteyda aabbahood ahaa ayaa geeriyooday. Waxaan qaaday asaay 4 bil iyo 10 cisho. Linta isheedii ka timid ayaa madow halkaani ku reebtay, ayada oo leh ninkaas nin ka wanaagsan ma heli doono. Sidaa ay tahayna 4 bil iyo 10 cisho kadib nolol ayay samaysatay, nin kale ayay guursatay, weliba gurigeeday dhisatay, ilmo dhalow ayay ku jirtaa. Aaw ninkeedii hore waa dhintay. Adduunyadase waa bas qofa maalin ka degay, geeriduuse waa xaq. Haddii aad qof muslina tahayne, qadarka waa tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. Kheyr iyo shar midkii uu kugu soo marana waa inaad ku samartaa. Dadka dhaleeceynaya ee leh ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa tacsi ayaa u taallo, sidee buu aroos iyo farxad uga soo muuqan karaa? Soo bini aadan adigoo kala maahan? Soo nolol uma baahna? Shala haddii aan la murugoonaynay ee aan ka wada murugoonay geeridii kadiska eed ku timid xaaskiisa, haddana maanta inaan farxadda la qaybsano miyaysan mudnayn? Dadku waa imtixaan, meel looga badbaadayo bini aadan siiba Soomaali ma lahan. Adiga taadii uma aragtid, laakiin tiisa ayaad aragtaa. Hooyadaa dhimatay, waad ka kabsatay. Aabbahaa dhintay, waa ka kabsatay. Xaaskaaga dhimatay, waad ka kabsatay. Ninkaagii dhintay, waad ka kabsatay. Ilmahaagii dhinteen, nolol kale ayaad gashay. Isaga maxaad ugu diideysaa? Hadalka oo u yimid xafladda arooska ee Shishu Cabdallana wuxuu ahaa hadal ayada ka soo yeeray iyo codsi ay ayada dirsatay, weliba lama filaan ku noqotay in codsigeedii uu tixgeliyey. Arooska waa uu joogaa sida kuu muuqato, wuxuu jilayaa waa farxad, wuu dhoolo caddaynayaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og wax qalbigiisa xanuun ku jiro. Annaga ma qiyaasi karno. Ninka xaaskiisa shala ku faanayay ee lahaa nolosheedii inta ka dhiman ayada ayaan la noolaan doonaa, ee ballantii uu ka qaaday xaaskiisii oofiyey, qadarta macaangooyihii kala kaxeeyey, maanta waxaa saaran waajibaad ka weyn kii shala saarnaa. Booskii aabbo waxaa u dheer kii hooyo inuu buuxiyo. Ma waxaa rabtay inuu qol mugdigiis ku soo xiro, halkaas noloshiisa ku dhammaysto? Ma waxaa rabtay inta cimrigiisa ka hartay ilmada inay ka qubato? Ma waxaa rabtay inta cimrigiisa ka hartay in qolkaasi uu ku qabirnaado, waajibaadkii iyo ballamihii uu ka qaaday xaaskiisiina oofin waayo, gabadhiisana geeri go-an ay ku dambayso, ciil iyo calooliyown ay ku noolaato? War waxaanoo kala Soomaali ku jiro ee aflagaadada ee caadi ka tahay. War meel looga badbaadayo Soomaali ma lahan. War haddii maanta xafladaas u imaan lahayna, dadaa eedeyn lahaa. War haddii noloshiisa oo dhistana, dadaa eedeynayo. War haddii uu calaf Ilaahay ugu talagala naa kale inuu guursadana, dad baa eedeyn doono. Adiga maxaad u guursatay? Ninkaaga waa dhintay. Maxaad u guursatay? Maxaad u dhihi weyday ninkaygaa dhintay, inta cimrigay ka hartay qolanku isku xiraa? Adigu naagtaada dhimatay, maxaad naag kale u guursatay? Maxaad nolol u dhisatay? Maxaad xafladaha iyo aroosada ugu qayb gashaa? Maxaad u faraxsan tahay? Aabbaha ayaa dhintay, waad faraxsan tahay. Hooyadaa ayaa dhimatay, waad faraxsan tahay. Curadkaagii ama curadaadii ayaa dhintay, waad faraxsan tahay. Waxaad eedeynaysaa marka ninkii Dayax ahaa. Soo lama dhihi karo daanyeer dabadiisa ma arkay, tan kalu ku diimaa? War Ilaahay ka cabsada. Ninkan dhallinyarada ah maanta wuxuu inooga baahan yahay dhiirigelin iyo inaan Ilaahay u barino inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Waxaa dareemi kara qof qofkii uu jeclaa waaye xanuunka ee leedahay. Annagase qalbiga ayaana qalalay, xumaan un baan u taagannahay, eedeen ayaan u taagannahay. Waxaa suurtagala saacadaha soo socdo Inaan aragno live-af badan oo laga soo furanayo barta TikToka ee asagii lagu eedeyn doono oo la dhihi doono markii horeba saas buu ahaa, tacsiya u taalo, maxaa farxadda geliye, wax lamid ah. Waa dhacaysaa, ha sugu weynin. Laakiin waxaad ogaataan nin walba qumanihiisa ayaa qoorta ku jira. Haddii aad maanta qof bini aadan ah comment ugu gaftana, adigoo isla dembi maahan, afkaad haysataa, dadka ayaad ku dhex jirtaa, cid kuma taqaanaad isleedahay, comment ayaad qof ku caysay, beritii Allah ayaad kugu imaan karto. Commentigaas waa qoranya, dembigiisii waa ku yaalaa. Qofkii cafi maadan dhihin, aakhira xaggee gelaysaa? Haddaad bini aadan ka dhuumata, Ilahay maa ka dhuuman kartaa? Ma raba inaan muuqaalka kusoo dheeraado. Waxaanse aada ugu faraxsannahay mar kale ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo bulshada Soomaaliyeed qayb ka naqday, weliba farxadda la qaybsanaya walaashay Shisho Cabdalla. Haddana qofkii u fiirsada wuxuu dareemayaa in farxadda oo walaashiis siinaya ee Shisho Cabdalla, haddana qalbigiisa inay ka dhex guuxayaan xanuuno tiro badan oo ay kaga haray geeridii xaaskiisa. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa xaaskiisa inuu Ilaahay u naxariisto, asagana qalbiga inuu Ilaahay u dejiyo, u qaboojiyo, nolol farxad lehna inuu Ilaahay siiyo asaga iyo gabadhiisa, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inta dhibaatada noocan oo kale ah haysato. Idinkan u duceeya. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale mar xiga waxaynu si xushmadi ku dheehantay idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantay idinkaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta soo keendar si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
About it. Axyaa tuni axyaa zaman sugo. Ninkaan waxaan arkay comment loogu daatay dhab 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 dhab. Isma leheen hadduu heesayaa, isma leheen aroosuu tegayaa, isma leheen saanuu yeelayaa. Shushu Cabdale waa walaashii, ixtiraam uu ixtiraamaya, arooskeedana u tegey. Haye, xaaskiisi baa ka dhimatay. Ee xaaska hadday dhimatay, ma ka daba dhimanaya asna? Xaaska way dhimatay, Ilaah baa oobsaday, annagoo dhan waa wada dhimanaynaa. Haye, asi marka hore mu'adin buu ahaa. Markaad leedihiin aroosow taga, aroosow ka heysay, soo marka hore shaqadiisa ma ahayn? Aroosadiisu kama haysi jirin? Fanaan soo ma ahayn? Suu kuma shaqaysan jirin? Maxaa u leedihin marka aroos oo tegay iyo niikinaya iyo hadduusan niikin muxuu qaban lahaa marka? Ku degeeyo arooska miyuu dhihi lahaa? Waraa dadka edab darada iyo dhaqan xumada kala taga. Ninkan gabadhiisa Ilaah baa jeclaaday, annagoo dhan bay naga wada dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Dayaxba haddaa aragtaan marxuumaddaa soo qaadanaysaan. Waree gabadha ha idinka jiifto, gabadha ha idinka jiifto, qabriga si nabad ha idinkaga jiifto. 24 saac hadalkeeda awadaana joojiya. Ilaahay arsaaqada idinka fogeeyey. Guulaysanayo, hore u soco, horey u soco. Aroos maane, aroosyaalo isku mar, aroosyaalo isku mar. Amana Allah.